Wanaagsan, afar wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aanu ku dulmarno warbixinada guud ahaan dunida degel kastoo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya oo laga soo saaray inay isu beddeli karto gacanka hadal saameyn badan. Maraykanka ayaa dib ugu soo celiyey markii ugu horreysay ciidamadiisii uu kala baxay maamulkii Trump Soomaaliya ee Baledogle. Qoorqoor ayaa si cad u taageeray muddo kordhinta dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay. Allaha naxariistee Profesor Maxamed Cabdi Gandi ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday dalka Faransiiska. Warbixin taariikhdiisa kooban ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo xildhibaanada ka soo jeeda Sharkoole oo taageeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a isla xildhibaanada isku beesha yihiin oo eedeyn ay isu jeediyeen iyo warbixinno kale oo arrimahan quseeya ayaanu idinku dulmari doonaa qaybahani warbixinadeena koowaad ee arrimaha dunida. Dhegayste, waad ku mahadsan tahay daawashada xogahanay. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, haylaawin in aad rukumato qaybta gambaleelka oo kuu sahli doonto xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah. Aan ku bilownay, xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah ayaa sheegay in si cad ugu sheegay madaxweynaha Galmudug inuu taageersan yahay muddo kordhinta dowladdu ay samaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go'aanada baarlamanka ay shaaciyeen, ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu taageeray muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo. Horey waxaa loo ogaa in Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay taageereen muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya, halka Qoorqoor uusan caddaynin mowqifkiisa. Hase yeeshee, qoraal ay soo dhigeen Facebooka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in saddexda maamulba ay taageereen muddo kordhinta la sameeyey, iyaga oo aan wax tashiyo ah la samaynin baarlamanka, wasiirada iyo bulshadooda intaba. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in saddexda maamul ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ka arkeen danahooda, isla mar ahaantaana go'aankoodu uu yahay mid ku jira jeebka madaxweyne Farmaajo, siduu sheegay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu dhanka kale ammaan u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda, baarlamankooda iyo wasiiradooda oo la tashiyo ay la sameeyeen, kadibna si cad ay uga biyadiideen arrinta muddo kordhinta, ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa isweydiin mudan, dowlad goboleedyada qaarkood bulshadii rayidka ahayd iyo waxgaradkii ayay la tashadeen, kadibna golayaasha wasiirada iyo baarlamanka ayaa go'aano diiday muddo kororsiga, laakiin dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed yay la tashadeen markii ay go'aankooda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ay taageereen? Bulshada rayidka, waxgaradka, golaha wasiirada iyo baarlamanka ma lahan miyaa, mise dadkooda ayay u arkeen go'aanka iyaga jeebkooda inuu ku jiro, ayuu sheegay. Dhinaca kalena, musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si cad waxa uga horyimi kulanka madaxweyne Farmaajo ee dalabka ugu diray qaar ka mid a xubnaha musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaana madaxweynayaashii hore. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Farmaajo isaga iridaha usoo xidhay wadahadaladii doorashooyinka, kadibna hogaamiye kooxeed noqday. Ma jiro cid xiise u qabta kulankaasi, ayuu raaciyey. Hadalkani wuxuu imanayaa iyadoo horey warbaahinta dowladda u shaacisay warqad ay sheegtay in si wada jira ay u soo saareen maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu taageerayo go'aanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee muddo kordhinta. Warbixinada kale arrimaha Soomaalida quseeyana, warbixin ay soo saartay xaalad siyaasadeed ee dalka ka jirta kooxda xasradaha dunida ee loo soo gaabiyo ICG ayaa waxay ka degtay xaaladda inay isu bedeli karto gacanka hadal. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa cirka isu shareertay wixii ka dambeeyey markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhin 2 sana ah u codeeyey. Go'aanka baarlamaanka ayaa hay-adaha federaalka Soomaaliya muddo kordhinta 2 sana ah u sameeyey, waxaana uu ku beegmayaa xilli natiijo la'aan uu ku dhammaaday kulan la doonayay in dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada uu ku dhex maro Afisiyoone. Warbixinta kooxda xasaradaha dunida ee ICG ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay xasarad siyaasadeed oo haatan galaysa weji halis badan, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya 12-kii Abriil ay meel mariyeen go'aanada doorashooyin qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo. Tallaabadani baarlamaanku qaaday ayay kooxda xasaradaha dunida ee ICG ku sheegtay inay tahay mid dalka Soomaaliya xaaladiisu oo markii horeba aysan cago badan ku taagnayn uga sii darayso, oo loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu soo noqdo si khilaafka jira wadahadal looga sameeyo. Xubnaha mucaaradka ayaa ku hanjaabay in dhankooda ay doonayaan in ay ku dhawaaqaan dowlad kumeel gaadha oo doorasho gaadhsiisa dalka. Kooxda ICG waxay sheegtay in kasta oo dib u dhacay, haddana beesha caalamka sida Midowga Afrika.
Oo ay taageerayaan Maraykanka, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub in loo baahan yahay in ay u istaagaan in ay abaabulaan oo hogaamiyaan wadahadal cusub oo dhex mara dhammaan dhinacyada danaynaya siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo tubta loo mari lahaa doorashooyin wakhtigooda ku dhaca. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada waxa ay horay qalinka ugu doogeen heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar oo dalka ku jahaynayay doorasho dhacda, kaas oo ay isku mari waayeen muddo. ICG waxaa kaloo warbixintooda ku sheegeen go'aanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu gaadhay ee golaha u ogolaanaya in dalka muddo 2 sano gudahooda in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhalan karaan laba arrimood oo gacanka hadal siyaasadeed dalka gelinaya. Tan koowaad, waxay sheegeen in dhinacyada siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo isaga kasoo horjeeda ay ka mid yihiin laba dowlad goboleed iyo laba madaxweyne oo horey xil u soo qabtay iyo ra-iisul wasaarihii hore oo isagana xilka soo qabtay, oo abuuri kara isbahaysi xoogan oo mucaarada oo qabiilna salka ku haya, taa oo caqabad ku noqonaysa hirgelinta 2 sano gudahood muddo kordhinta dowladda in lagu horgeliyo qof iyo cod. Tan labaadna, waxay sidoo kale sheegeen kooxda xasaradaha dunida khilaafka siyaasadeed ee taagnaa oo siyaasiyiinta ku koobnaa in uu u gudbayo laamaha ammaanka oo ay ciidamada hab qabiil u qaybsamayaan, iyadoo saraakiil ka mid ah Jenaraal Saadiq John iyo ciidamada daacadda u ah ee dowladda dhexe ka tirsanaa ay kasoo horjeesteen muddo kordhinta dowladdu samaysay. ICG warbixinteeda waxay ku sheegtay in xalinta xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan in la helo gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya si dhinacyada isku haya loo mideeyo arrimaha ismariwaaga ee salka ku haya doorashada. Xaaladda siyaasadeed oo sii taagnaata oo aan xal waara laga helin, waxay ICG sheegtay in hakad ay gelinayso dadaalada koobnaa ee laga gaadhay siyaasadda Soomaaliya, taa oo fursad siinaysa maleeshiyaadka dagaalamayaasha. Ugu dambeyntii, ICG warbixin dheer ee ay soo saartay xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan waxay ku gunaanaday in loo baahan yahay in beesha caalamku in ay wax badan ka qabtaan, sida Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Maraykanka, iyada oo bayaano adag ay ka soo saarayaan. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa mar kale gudaha Soomaaliya dib ugu soo celisay saraakiishii tababarayaasha ee uu kala baxay Soomaaliya maamulkii hore ee Maraykanka ee uu hogaaminayay Donald Trump. Saraakiishan ayaa dib ugu laabtay xeradii ay ka howlgalayeen ee Baledogle oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiishan kulan oo la qaatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ballan qaaday in si dhow ay ula shaqayn doonaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan tababaradooda ay siinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo saraakiisha ka socda Maraykanka ay shaaciyeen in dib ay u bilaabi doonaan tababaradooda ciidamada Danab oo hakad galay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dib u soo noqoshada saraakiishani ayaa wax badan ka bedelaysa ciidamada kamaandoosta Danab oo heli doona qalab iyo tababaro dheeri ah oo Maraykanku uu siin jiray. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale qayb ka qaadanayay dagaalka lagula jiro argagixisada. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeyana, Profesor Maxamed Cabdi Gandi oo ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo musharax madaxweyne ayaa ku geeriyooday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Profesor Gandi, Allah u naxariistay, waxaa lagu warramayaa in maalmihii tegay uu ku xanuunsanaa halkaa kuna geeriyooday isbitaal ku yaala halkaasi, iyada oo aan faahfaahin laga bixinin xanuunkiisa. Profesor Gandi wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aadka ugu dambeeya taariikhda isirka Soomaaliyeed, wuxuuna haystay laba shahaado oo PhD ah. Waxaa horey uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay soo wada shaqeeyeen Gandi ayaa uga tacsiyeeyey geeridiisa shacabka Soomaaliyeed iyo eheladiisa. Profesor Gandi waxaan isbaranay 2006-dii, xilligaa uu ka shaqaynayey dhexdhexaadinta dowladda kumeel gaarka ahayd ee hogaaminayay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo midoogii maxaakiibta, wuxuuna ka mid noqday isbahaysigii dib u xoreynta ee Asmara, isaga oo dowladda aan madaxweynaha ka ahaa kasoo noqday wasiir, ayuu sheegay Shariif. Profesor Gandi waxa uu ka mid ahaa madasha xisbiyada qaran ee hogaaminayo Shariif, wuxuuna sidoo kale ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena qayb ka ahaa dhismihii dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, xogaheena dunida, qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda Jenaraal Saadiq John ayaa xalay waxa ay shir jaraa'id oo ay qabteen ay sheegeen in xildhibaanada mucaaradka ay doonayaan in dagaal uu ka dhaco Shirkole, iyagoo eedeyn u jeediyey oo sheegay dowladdu inaysan duulaan ku ahayn halkaa. Sidoo kale, xildhibaanada mucaaradka ee ay isku beesha yihiin ayaa dhankooda ka jawaabay.
Xildhibaan Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdisamad Shuuriye ayaa si adag uga jawaabay xildhibaanada isku beesha ay yihiin ee taageerada muujiyey dowladda Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeestay xildhibaanada tegay Shirkole. Mahad Salaad ayaa sheegay in xildhibaanada taageeray madaxweyne Farmaajo oo isagu ka dhex hadlayo. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in Shirkole ay doonayaan in indhaha laga laabto waxa ka dhacaya. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isagana waxauu ku safeeyey xildhibaanada kuwa Farmaajo si gaara ugu adeegaya. Odowaa ayaa dhaliilay xildhibaanadaasi isku beesha ay yihiin inaysan ka hadlin rabitaanka dadka ay matalayaan, balse ay u hadlayaan rabitaanka madaxweyne Farmaajo. Xogaheennan dunida intan aan kusoo gabagabayn doonaa qaybtan, intaan qaybaha kale dib idinka soo gudbin doono. Nooli kulantee.